Igaar Xawaadle taa ogow yaa. Hayde. Ne raadsi haye. Adi Xawaadle taa hayde. Come here. Allah waa xisin meeg wallahi billah tallah wallahi.
Ninkii Siciid Serbiya ahaa tan iyo markii uu safarka uu markaasi kasoo laabtay, ilmihiisii ayuu la kulmay, oo runtii waxaana ka muuqatay muuqaalka sida laga dareemi karo yani mas-uuliyad aabbanimo. Waxa uu leeyahay yacni caruurtaasi naagtaasi Serbiyaanka ay dhashay ee dhaqankii Serbiyaanka hadda qaadanaya, yacni caruurtaasi qaabka ay hooyadood ay ku barbaariso ay noqonayaan. Xitaa hadda waxa uu shaki ku jiraa aabbahoodu waa nin Soomaaliya oo Muslim ah, yacni diinta Islaamka may qaadan doonaan, diinta Krishtanka may qaadan doonaan, maadaama hooyadood ay Krishtan tahay sidii AJ Family oo kalena. Ninkan Siciid Serbiya ah naagtiisa uusan markaasi diinta Islaamka uusan markaasi ku qancinin. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa tan iyo markii ilmihiisa uu la kulmay markii uu safarka kasoo laabtay, yani mas-uuliyad aabanimaa ka muuqata. Waxa uu leeyahay ilmo Xawaadle ayaa tihiin, oo caruurtaasi waxaad moodaa inuu Soomaalinimada uu ka dhaadhicinayo. Runtii bulshada Soomaalida kuwooda baraha bulshada joogana runtii falcelin la yaab leh ay arrinka ka muujiyeen. Halkan idinkula wadaagi doonaa ninkii Serbiya ahaa oo hadda ay ka muuqato in ilmihiisii uu runtii dareen gaara uu siinayo. Soo dhawaada marka hore saaxiibyaal, halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaal cajiib ah oo uu soo duubay ayaan si lamid halkan idinkula wadaagi doonaa. Aabanimadana marka muuqaalkana aad daawato ayaad dareemi doontaa. Muuqaalka iga like gareeya saaxiib, dhammaantiin share gareeya, dhammaantiin saaxiib la wadaaga asxaabtiina, saaxiib muuqaalka uu meel fog inuu gaara. Saaxiib ay tahay markii ku horeysay channelkan aan soo booqnay, fadlan lagu soo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay ee sida maalinlaha xogaha kala gedsan aynu halkan iskula wadaagno. Haddii toroy noola joogsiina waa aad iyo aad mahadsan tahay. Waayahay, bal muuqaalkan in yar ila daawada saaxiib.
Kama kaftamo ya. Wallahi waa jeclaan, wallahi Ilaahay dartiisa waa jeclaan ya. Saaxiibni oo aniga miihi dadka aabbayaasha inay ilmo dhalaan dayaco oo ka tagay kuwaan ani wallahi waa u dhiman oo lagu agduugaa wallahi guys, wallahi af Soomaali la'aan dhib mala, af Soomaali muhiim ah inay bartaan, ma fahanti? Ilmaha waxaa waa Yurub kuma noolo. Waxaa
Waa ninkii Siciid Serbiya ahaa oo dhex tegey caruurtiisii. Qoftii Neesiya ahayd maalmahan way ku xanaaqsaneed oo runtii way u diidaneed in ilmahaasi uu arko. Sida muuqaalkan aad ka arki kartaan, maalin dhoweed waxa uu caruurtiisa uu kula kulmay meel fagaaraha oo ay dumaashideen ay ugu keentay, qoftii Neesi ahayd ay ugu keentay si ilmihiisa uu arko, maadaama uu juhdi fara badan uu ku bixinay sidii caruurtiisa uu arki lahaa. Xitaa maxkamad ay isla fuuleen oo maxkamad ayuu u tegey xitaa sidii caruurtiisa uu la kulmi lahaa, maadaama ay kala dhuumatay. Maxkamadda waxaa la lahaa way kaga guuleysanaysaa, caruurta uu weyn doonaa. Stress fara badanaa ka muuqday muuqaalada uu baraha bulshada soo geliyo. Runtii walwalka iyo weliba walbahaarka ay ku haysay in caruurtiisa uu waayo waynu arkayna saaxiibyaal. Maxkamaddii calaa kulli xaal waxay ogolaatay in caruurtiisa uu arko oo uu kula kulmo. Meel fagaara ay keentay. Waxaa la arkayay iyada oo leh yacni ka joog caruurteeda, ka joog, ha arkin, ha dhunkan. Muuqaalkaas waa kan ila arka, waa idin daaraya. Waa markii ay diidaneed in caruurtiisa uu la kulmo meel fagaaraha, laakiin ugu dambeyntii ay markaasi ku kulansiisay isaga iyo weliba caruurtiisa. Laakiin haddana muuqaalkan oo aan qaybta hore ee muuqaalkeena idinkula wadaagay ayaa hadda si gaar ah si aad iyo aad baraha bulshada u haystay, yacni qaabka uu caruurtiisa marka uu la kulmo u dareensiinayo inay Soomaali yihiin oo ay Soomaali ka dhasheen, maadaama hadda caruurtaasi Soomaaliya weligood aan la keenin, af Soomaali aysan aqoon, keliya ay garanayaan hooyadood iyo weliba luuqadda ay ku hadlayso, weliba dhaqamadeeda. Xitaa ninkan caruurtiisa magacyo gaal, yani gaalo ay la baxdo ayuu u bixiyay. Ninkii AJ ah waxa uu ku haystaa ninkan: "War saaxib, adi iyo ani isku level ma nihin. Ani caruurteeda magacyo Soomaaliya u bixiyay, Maxamed Cabdulaahi, laakiin adi cunugaada waxa uu leeyahay Charles ayaa u bixisay." Yaa waa kan ila arka ninkii AJ Family ahaa oo ku diganaya ninkii saaxiibkiisa ahaa ee dhulka cad ay isla qabeen, naagaha cadaanka isla qabeen, oo ku diganaya ninkii saaxiibkiisa oo waxa uu leeyahay: "War adi saaxib, aniyo aad isku level manihin. Ani naagteyda muslima ka dhigay, diinta Islaamka ay hadda haysataa."
Oo waxay qaadataa dareeska ama lebiska Soomaalida. Adi Soomaaliya tahay, naagtaada way qaawan tahay, caruurtaada magaca Jaarlasaa u bixisay. Aniga isku facmanihin, ani caruurteeda Maxamed Cabdulaahi Siyaadaa la dhahaa, adi Jaarlasaa ula baxday. Waa kan ninkii eji ahaa oo ku digana ninkii saaxiibkiisa ahaa. Ila arka wixii ka dhacay halkaa.
Laakiin af kale hadday aaled haa, laakiin af Ingiriis ee ayada ku hadlayso, anoo ku hadlayo gabar kale babaryaayo.
Adkaatay oo fogaatay. Soo dhawaada saaxiibyaal, muuqaalo dhowr aan rabaa inaan halka idinkula wadaago. Marka hore waxaan rajeynaya muuqaalka Allah gareyseen ninkii Siciid Serbi ahaa carruurtiisa oo uu hadda ku cadaadinayo, uu barayo Soomaalinimada, waana arrin loo baahan yahay. Baraha bulshada waxaa isla haysata muuqaalkan. Dadka faalada ka bixinay waxay leeyihiin Siciid Serbiya waa ku saxan tahay, carruurtaada Soomaalinimada iyo weliba xawaadlenimada bar. Muuqaaladan dhowrka ah ayaan idinkaga tegayaa saaxiibyaal, ila daawada, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiina qaybta hoose faalada idingula wadaagi kartaan. Maxay idila tahay?
Igaar xawaadla taa ogoya. Hayde. Ne raadsi haye. Adi xawaadla taa hayde. Come here. Allah waa xisin meeg wallahi billah tala wallahi. Intay wax kuu marayaan xaala iswareysane.
Waraa gabadha isoo wacday.
Afku kuu macayna.
Gabadha isoo wacday, waxay tiri Serbiya oo ilmihiisa wato oo gabadha la socoto aan ku arka meel aan kula kulmaystay ku hadlaa kadib.
Afku kuu macayna bas. Oo Serbi u dhex aragtaa?
Ha.
Inna lillahi wa inna bir badan oo daarabta laakiin daarabta oo afka.
Wallahi saas tiri, wallahi wallahi bilaa si u tiri.
Baasha afka daa, gabar Serbi joogto oo Soomaali ah aqaano ma jirto.
Qof isoo wacday anaa xasuusto wallahi oo yiri anaa indhaha ka qaaday.
Sawir ka soo qaad abti, waa ku baryaa. Maxaa adigu u akhrinaysaa? Sawir ka soo qaad haddii runta.
Ay hadda ma soo furur miya?
Daar Calsooniyow, gabar Serbi joogto, saddex gabdhood ardaya joogaan wadankan hadda.
Adi hadda ma furan tahay mise ma furid?
Ma la furna aniga, anaa wax furan mise lee furaade? Anaa wax furlay oo furay.
Hadda adi ma furid maho?
Ba ani weli ma furna aniga, anaa laakiin wax furo, waxaan anaa xer, anaa wax furo, welina aan wax ma furin, waa xirana.
Adi hadda maxaa kuu qorshaa? Ma inaa Serbia sii joogta kuu qorshaa? Baasboor baa mise baasboor ma haysatid?
Ma baasaboorka ma raaqaata aniga, hadda Norway hadda joogaa caawa, ma fahanti?
Norway joogtaa?
Ha.
Marka hadda ma gabar Soomaalida guursta kuu qorshaa mise naa kaloo caddaan raadinay?
Waa kaasa Daari Calisow, waa odayaasha dadka ugu waaweyn waaye.
Ha ka jawaab Ha ka jawaab legend su'aal ku
Maaye day waa kaasa, waxaa dhehaysa Daari Calisow nin oday waaye. Daari Calisow da ahaan waa naga wen yahay saddexdeena meesha saaran, waa naga wen yahay, waana dhali karaa aniga adiga Abti Liibaan, waa naga wen yahay, ma fahanti?
Oday waaye. Nagama weyn.
Taloo nagu leeyahay, taladiis waa ka wuxuu ka bilaabay naag Soomaali maa guursa rabtaa, uma jeeda ilmaha meesha yaallo, ilmaha maqan, ilma xawaadlaa maqan, uma jeeda ilmahaas. Wuxuu ku leeyahay Naag haye waa kaasaa.
Ilma Cabdiis baa maqan.
Daari Calisow, saddexdeena waana dhali kartaa, maxaa uga bilaabi weysay? War ilmihiyaa maqan, ilma Cabdi Yuusuf aa maqan, ilma Cabdi iska daa, ilma xawaadlaa maqan, saddex wiiloo xawaadlaa maqan. War saddex wiil waaye, saddex wiilaa maqan.
Anaa ku jawaabay.
Intee wax ku maraayo? Maxaa hadalka ugu bilaabi weysa hadalka macaantiisa?
Fiiri, Horta xawaad lama dhumaan, waada aqooni aan ku warramaya.
Haye.
Ilmahan ilmo kula garaadsaday oo kugu ag koro waaye, kurbaha isgelinin, kuwaas ayaga imaanaya, ma fahamte? Midda kale, maxkamadda way kuu xukunto soo maaha inaad markaa rabto u tigi kartid ilmahaaga, la kulmi kartid, waddanka aad kala bixi karin soo maaha?
Hadda rabo maxkamadda inaan qabsadaan rabo, hadda weli maxkamad ma qabsanin ya. Macnaha midda hore aad tagaayo muhiimadeeda waxay ahayd wiigii inaan u tagi karo hal mar iyo laba mar, laakiin si official iguma ay dhihin. Ayadii keliya go'aankaas ka soo baxay inaan u tago maalin isbuuci hal mar ama laba mar oo keliya, ma fahmaysaa?
Hadda ma lagu Kaamira ilmaha kala sheekaysato ma lagu ogolyahay?
Laakiin hadda rabo maxkamadda inaan qabsado. Ha, way ogoshaa, way ogoshaa.
Dee wax dhiba ma bale, xaadir stressine marka maxaaba jiraba?
Maxaa lagugu diidayaa?
Maya, dhibka jiraa wuxuu leeyahay
Videoga hadda lasoo dhigay waa kana Daahir Cali soo u daarayaaye, cunug yiris intaa qaba istira waa lagu diiday. Maxaa lagugu diiday, Daahirow? Waa kuu daaraa videoda aragtidna.
Ma loo diiday?
Adeerkaa waa Daahir, waa kana ku daaraya, fiir Daahir.
Kan cuquba ku
Daaro, Yurub baa joogtaa, waana taqaanaa, holnaa degan tahay. Gabdhahan iyo cadaankana waa taqaanaa. Yurub markii la dhaho ayadaa ku awood badan. Hadda irtaanaa rabaa inaan maxkamad qabsado. Hadda marka habeen dambe, habeen ku xeer bay kusoo noqonaa, 2 habeen kadib markaa soo noqdaa maxkamad qabsanaa si official. Ilmaha 7 beri ay la joogi karaan, 7 berina ayadii la joogayaan, ma fahmaysaa?
Haye.
Haddii xaaladdeeda wax iska bedeli weyso.
Taabaan lagu miya? Taabaan lagu miya?
Taabanaa yiri waa newbornki, waa infant, waa cunug yar.
Taabankaa shees maxaa Daar Calasow waxay awoodi kartaa, wallahi wabillahi watallaahi, Serbia Belgrade aan deganahay, Belgrade meesha aan ka deganahay aagaas dhan ima soo gal karin dhahday awoodaa Daar Calasow, soo ma ogid?
Haye.
Allahu akbar, waa iska dheer. Daar Calasow waxay awoodi kartaa aagaas dhan ha soo gal, wallahi inay dhahdo way awoodi kartaa dehe.
Say ku awoodi kartaa? Adigu qof ma caanbe.
Say ku awoodi kartaa ah.
Istirada oo dhan waxay qaadan kartaa qofka markaa dulmi samayso, laakiin waa la weydiiyaa.
Ma abti, sharciga Yurubeg waa taqaan, naagta haddaad kala dhamaataan ilmaha waxay xaq u leedahay in ayada ilmahaas xoog kaaga haysato.
No,
Qof Soomaali oo naag caddaan ilmo ka ilmo qabto weligaa ma aragta?
Mame, aabbahan xaq u leeyahay ilmaha.
Xaq uu leeyahay, laakiin still maamada xaqeeda la fiirinaa, soo maamada ka baawarsan.
Waxay ku xiran tahay haddaa cunuga adiga biilinaysay, bixinaysay, waxa xaquuq dowladda leedahay. Sharciga naagta kaliya uma hiiliyo.
Ma hadda loo qabsan rabaa soo ma?
Marka ani waxaan qabaa haddii ilmahaada lagu ogol yahay inaad soo aragto, waxba loo yar qabsanin. Haddaa inaad aragto lagu ogol yahay, inaad kaamera kashka lagu ogol yahay, ilmaha ku korayaan ayagoo ku raadinaya arkay hadday bug soo dhahayaan ilmaha.
Laakiin Daar Calasow Yurub waa ku noolaaniyo waxyaaba badanaa ka cararaya inay yimaadaan. Anad hal mid aan tagaa, Daar Calasow ilmahayga kindergarten ay aadaan, soo ma?
Haye.
Kindergartenka ilmahayga aadaan, wallahi alcadiim, private ay aadaan, ma aadaan kan dowladda. Dowladda waa free, way aadi karaan inay aadaan. Maxaa u geeya mataqaanaa kan private? Isweydii, maxaa u geeya mataqaanaa Daar Calasow? Waxaa u geeya waxaa waaye ka dowladda waa isdhexyaac waaye, wax free iyo wax lacag waa kala duwan yihiin. Doofaaraa la siinaa halkaas, wixii la rabaa la siinaa, wixii la rabaa la baraa. Ya qof joyce lama tihid saa rabta ilmahaada inaa ula tacaadoodo, macnaha qof jooskiisa la tixgelinayo ama la xushmeynayo ma aha. Laakiin private markaad geysatid, aad lacagtaada baxsatid, xaq waxaa u leenahay ilmahayga doofaar yaa laga siin.
Waxaa iga warantaa hadda adi horta qaladkii aad samaysa haddaa xitaa naag aad guursanaysid caddaan ah, naag Amerikaana ama Ingiriisa ya ama Canadiana oo aan faqiir ahayn aa la rabay inaad Serbia guurtay, Serbia gaaja tagtay.
Allah waa dhibaya wallah, caawa meel qof kale wallah.
Garaya.
Haddaa wax guursaysa xitaa naag oo credit card qaadan karto aa la guursadaa.
Ha, oo isbixin karto.
Ha, naagii Soomaalida waa isku jirtay ya. Hadda ka hor nin reer Muduga awaalna waxaa la dhahay bisha soonka waa maasoontida dhahay. Ma waxaa la yidhi maxaa ka sameeye waalanta? Wuxuu dhahay ilaahay saxan biris kala dhimayn. Haddaa ilaahay kala dhimanay dhahay, wax weyn oo kala dhimanaynaa.
Xisaab weyn la tagaa waa.
Haddaa marka gabdhaha Soomaali kala dhimanaysiin, naag Canadiana, Americana, British aan kula dhinta. Laakiin Laakiin Serbian ah gabdhihi Soomaalida waa kala dhimatay, wallahi billahi tallahi.
Meel dhawaa ka bilaabay. Meel dhawaa ka bilaabay Wallah beetis.
Daahiro, fiiri. Daahiro, guriga ay degan yihiin baxaaska uu la degan yahay gabadha aabaheeda uga dhintay, meel wuxuu ku yaalaa Beedhabo banaankeeda.
Serbiyo haddii naag Soomaaliya inta cunug laga dhaliyaada kaale lagu yidhahda kaale waxaan u qabo, naga tag, ana mashquulinin. Marka idinku tiraahda, "Baby, come on, do this, do this," waa ordaysa, "I will do this, love you too much," po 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 po, waa isbalqine. Laa ilaaha ila Allah.
Waa la wada sameeyaa, laakiin keligii ma sameeyo waxaas. Haye.
Yaa ku ejiya ku dhiga hadlay.
Waa la wada sameeyaa. Anigu ma dhihin ani, ma dhihin ani.
Daar been uma sheegi kartid. Daarow, dhegeysta inaad wiilka adeer ku tahay, fiiri.
Ma dhihin. Ma dhihin.
Adam, stay here. Abu. Stay here.
Ma ciyaaraya.
How do Soomaalida dhan.
Kana waa la duugaale hal kala
Wiilka adeer ku tahay uu yeesho wuxuu leeyahay xalimooyinka.
Laa ilaaha.
Wax badan ama jeertay ku socotay maanta inaad ka dhigaysa.
U duceynaa inuu Ilaahay jannada geeyo. Sababta waxay tahay shaqada ee naga hayso shaqo yar ma ahan, guys, wallahi ma fududo. Sababta waxay tahay waxaan rabaa inaan arko intay la eg tahay shaqada ay qabanayaan. Hataan waa fadhiistaba. So I don't know, like gabdhaha gabdhaheena Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ma fadhiis.
Daar falanqey arrintaas.
Marka yaa jannada la geeyaa?
Yah.
Jannada yaa la geenayaa oo lagu ducoynaya naagta oo Serbiyanka ah?
Leeyahay naagaha uurka markay yeeshaan, marka Xalima hadday ahaan lahayd waxaan lama galeen. Uurka markay yeeshaan kulaha naagaha xanuunkooda raba inaan fiiriyo. Ayada halkaasi taaganta waxay leedahay jikada gal, cuntada samee, wax walba samee.
Marka weydii adiga su-aashaas weydii.
Maxaa la weydiinaa?
Wallahi bilaa qofka ninka ujeeda, ninka waxbaa ku dhacay. Fiir adiga, you almost died, my brother.
Almost died, almost died, ay.
Oo Daahirow, maxay tahay almost died? Ninkan gabadha markii lagu daraayo baraada waa ninka keli loo suubiyey qabuuraa loo suubiyey, mogdo.
Ha, meesha lagu aasi lahaa hadduu dhinto.
Daahir been u malay haddahe.
Odayga gabadha dhalay Wallahi bilaa tala been ku sheegay. Odayga gabadha dhalay markii gabadha la siinaye inta la kaxeeyey baa qabuuro loo dhisay. Waxaa la yidhi qabuurahan adaa iskala ogow.
Micnaha ciddaan inaa ka tagta ma rabin, inaa iska dhimatay rabin miya?
Ninkaan hala badbaadiyey.
Meeshaas in lagu aasay rabaa, ka hor Daahiro.
Laakiin wallahi hadda weli opportunity fiican haystaa, weli wasta waa qaban kartaa.
Daahir Calasow qabrigaas aragtay, wallahi billahi talaa waa run.
Laakiin hadda ku qiimeynin naagta weli jecel aa u muuqataa oo naagta ka safar la ay la muuqataa.
Waa jeclaa wallahi, labadii indhoodaa ka jeclaa wallahi.
Ya.
Been u sheeg farsax. Labadii indhoodaa ka jeclaa wallahi.
Haddaad jamata geed adag oodan hayn wax kuu jiriya, gacan kuma jibisay, ha ku daarin jeedaal. Ma og tahay jannada udugnimaan jirib u soo marin, dhaqso lama dhex joojiye, ha ku daalin jeedaal ha.
Mamaa waa ay soo qaadatay.
Ha, isdeji, isdeji sheekhow. Waraa waa islaamayaa. Ramadaan kariim, ciid wanaagsan.
Cabdidaar, hadda laba talo maxay siin? Hadda laba talo waxay ugu dheeraan, laba talo bis.
Ani waxaan ku siiyaa, mataqaanaa, naag Soomaaliya oo quruxleeya oo mustoolada leh, hadday ku yeelayso waa inay ku yeelayso, ma hubo.
Ha.
Haddaan naag
Kaashka maku dirays miya kaashka?
Ya.
Kaashka maku dirays miya?
Kaashka muxuu yahay?
Aywa, kaashka.
Naag lacag lahaa.
Ha.
Nin oo garooba Serbiya soo furtay lacag loo siiyaa.
Okay, macnaha aniga waxaa waa mid oo shiid wax wadan ay la rabtaa.
Naag shidoo Serbiya soo qabtay see gabar lacag leh oo Soomaali lagu siinaa garooba?
Oo la soo baabi'iyey dheh.
Ha, ya, madax waaliya lasoo bixisay Serbiya, madax waaliya soo siistay. Maxaa ku haray? Huufaraa samaysay, huufar. Ya.
Aniga hadal ma dhibo.
Wax.
Waa gartay. Maxaa ka talada kale maxaa waa?
Aniga waxaan ku dhihi lahaa haddii gabar Soomaaliya ku yeelayso bustoolada leh, raadso kadibna.
Marka xitaa ayada aa baranayay anoo qaxootiya isbaranay, waxaa ku dhahay aniga waxaa ahaa dhahay Isbaanisha ah, hore usoo sheegay Soomaaliya ka cararay waqtiga, sababta nin duruufaysan oo baahan oo waxa ah baaba oo fartaas le oo Soomaaliya ka imaaday.
Seebay kugu aamintay Wejigaan iyo Isbaanish?
boorka saareen. Bismillah.
Spanish.
In li dhaqa cusbo iyo sokor liigu qabeeyey.
Mashka faqiiriinta uu iska dhigay.
Isbaanish waxaas ka dhigta duruuf hayso.
Kuwa faqiiriinta ah.
Waxaasa Marka
Jiraan kuwo madmadow baa jira.
Haye.
Ase waxay ii ballamisay gabadhay saaxiibihiin oo course oo Spanish dhameysa, shahaadadii ka wada taabo. Gabadhii maqaayad igu ballamisay habeen. Maqaayadda markaa soo fadhiistay, marka aniga way khiyaantay, gabar ii ballamisay ma ogeen, wayna ijaqsaneed moogtaa in aniga Spanish ahayn, yaa hataa Spanish iyo madow iska dhalaa dhahay moogtaa Soomaali. Okay, dhal way yaabtay. Intaas waxaa ka carraa Soomaali qaxooti ahidaasaa ka fakir xaslaan kaa fakataa qofta, waa isla markii horaa ka jeclaada moogtaa. Aw maqaayadda markaa fadhiisto, naagta la fadhiiso, naagtan waxay taa dhahay saaxiibta waa fadhiiso, shaahigii wixiiga cabitaankii waxaa meesha aan dalbanay. Naagtii waxay leedahay, "Siciid, naagtan Spanish waa la hadal hadda." Marka adisoo Spanish matid, haa, af Spanish kuma la hadal naagta.
Bismillah, waa baxarka adduunka.
Baxarka lagu yaa ka jiray kaadi iyo wax walba ay qabatay. Aniga dhan fooska iga qaldamay. "Hola, cómo estás" aa dhaha. Marka hola markaa dhaha cómo estás waa taqaanaa mugta. "Hola, cómo estás" wixii ku xig af Soomaaliya indhaha waa garaacano. See tahay xaaladda ka hornaca, waa hooyadaa ku yaal, ma fiican tahay? Waxay dhahay soo jirtaba ninka Spanish ku hadlaa. Wallaahi oo bilaahi maca ilaahay oo dhulka ila gooyaa ku dhahno isku soo jirtay. Ninka Spanish waa saxan yahay dhahday.
Isbaanish iyo waxaas ka dhalay madow.
Ha, Spanish iyo Soomaaliya iska dhalaa dhahay. Marka af Spanish "Hola, cómo estás" ugu bila. Hola aa dhahay, cómo estás ay dhahday mogta. "Hola, how are you, cómo estás?" Waa fiican soo Waa furtay kadib af Soomaaliya hoo briiska dalaq waa u dhiibanoo see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka hor waa.
Waa ku furfurasho ah.
Waxay dhahday, Yes, he speak Spanish." Taas waxaa ka daran waxaa dhacday aniga marka ayadoo sida Spanish ahaan iigu haysato aa igaar kaamka igala shaqeynayo, security camp ka shaqeynayo oo joogay Serbian ahay aa habeenkaas waa ballansaneen, shaafto iga rabay, waa kusiinaa dhahay, birta ugu dhuftay. Marka anoo kaamka jooga ah hadda kahor waxaa ku dhahay gabadhaas aniga aa soo bartay Belgrade waana ka helay, ka waran camal, magaceeda dhaa Nesi, magaceeda u sheegay, okay dhahay. Habeenkii marka ya.
Nesi, sax.
Nesi aa la dhahaa dhahay. Odayga marka shaafto iga sugaayo. Marka habeenkii anoo shaaftada asiga ninka iga sugaayo aa waxaa soo aaday Belgrade caasimadda.
Anoo iska baashaalaya, ayada isla joogno, waa habeenka ay ilada af Spanish ku hadal mogtaa. Meesha anagoo jawi ku qaadanayno ee ayada yaaban tahay ee dhees ninka Spanish waaye. Xariifkii kaamka ku jiray Facebookiga intoo galay oo magaceeda raadiyo hole kusoo darsadano. Markaas waxay iska soo jaray ninkaan sawirkiisa, dalaq sawirkeyga usoo diray. Ninkaan baa kula jooga? Haa, ay dhahday. Soomaali waaye, kaamka uu ku jiraa, waa qaxooti ogow.
Sax.
Ilaahu rabbiyo Kenya nabad oo kicinaa ku dhaa saaxiibno. Aasaa waxaa arkay gabadhii jaalo noqotay. Gaalada marka waxay necab yihiin baraada dhulkii kula seexanee gabdhaha cadaanka, gaalada dhin gabdhaha cadaanka. Baahi kasta oo ku haysa iyo duruuf kasta oo ku hayso, neesi aniga 1 dinar neesi, wallahi wa billahi tala ima jiro dhulkii ila seexanayso baahi caadi.
Gaalada
Maalinta igu aragtay inaa been sheegaayane, maalintaas waa kala harna wallahi. Asaa 4 biloodaa ka daba ooynaa, jilbaha ku dhignaa, abaayoy, abaayoy, abaayoy.
Been ma sheegin.
Wallahi billahi talaa wallahi.
Sax.